Somaliland waxaa xoreeyey reer Sheekh Isxaaq. Ingiriiskii waxaa ka kiciyey reer Sheekh Isxaaq. Siyaad Barre waxaa ka kiciyey reer Sheekh Isxaaq. Iyagaa maantana aqoonsiga keenaya, ama Etoobiyaan badan ka kireeyaan ama waxay doonaan ka kireeyaane, mas-uuliyadda aqoonsiga Somaliland waxay saarantay reer Sheekh Isxaaq. Gabdhaha waxaan leeyahay reer Sheekh Isxaaq halkan fadhiya, intiina xaasas kale, odagaaga waxaad ku tidhaahdaa: "Orodoo shirka reer Sheekh Isxaaq tag." Yuu kuu soo heenin haddaanu iman shirka reer Sheekh Isxaaq. Adduunyada ma jiro ummad innagoo kale ah oo 136 sanno xornimo raadinaysa. Sidaa awgeed Somaliland maanta haddii la yidhaahdo waxaa aqoonsanaya nin aqal hoostii ku jira, waa inaynu cisayno oo u tagno oo sharafno oo Itoobiya kow ka tahay. Marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan aniga iyo walaalkay Mustafe iyo walaalkay Ismaaciil oo guddoomiye hore jaaliyadda Somaliland ah, gabdhuhu yidhaahdeen mahadnaqa barnaamijkaas oo dhan iyo kasoo qaybgalkiisa qaata. Nimankan waxay yidhahdoo hadal bay igu yidhahdeen. Waxaan doonayaa marka hore inaan u mahadnaqo dhallinyarada Abaarso ka soo baxday ee gobolkay nala joogta oo qayb ka ah barnaamijkan. Waxaan u mahadnaqayaa gabdhaha soo abaabulay ee hawshan ka shaqaynayay 8 toddobaad, waa 2 bilood baheed malaha, oo ay ugu horeeyaan Xamiida iyo Sabaax iyo Shiriin iyo Xidigo iyo kuwo kaloo fara badan. Annagu waxba lamanaan qabanin, way noo yeedheen, way nagu soo marti qaadeen. Waxaan doonayaa inaan anu ammaano gabdhaha reer Sheekh Isxaaq. Waa gabdhaha geesiyaasha dhala wey. Haddaan israado caawa tiri geesiyaasha reer Sheekh Isxaaq ee calanka u soo dhintay ee sharaftaada u soo dhintay tiri, ka gayool maayo. Waa gabdhaha Lixle dhalay ee Koodbuur dhalay ee Aadan Shiino dhalay ee Maxamed Kaahin dhalay ee Duqsi dhalay ee kuma dhalay, waa garanaysaa dhammaantood, ee Axmed Siilaanyo dhalay ee mujaahidka madaxweynehena maanta dhalay. Waa gabdhaha weeyaan. Gabdhahaasay ka mid tahay aniga inanteeda Hibo. Waxaan leeyahay sharaf baa mudantiin, intay nolol jirtana sharaf ku noolaada. Innaga reer Sheekh Isxaaq haddaynu nahay, Soomaalida ma necbin, mana nihin dad caloosha wax ku qabta. Soomaalidu waxay nagu tidhaahdaa markay dacaydeynayaan, reewaqooyiga wax ma qarsadaan, innaga inoo jeedaan. Hadduu ku dilaya bay ku odhanaya casarka, subaxuu kusii sheegaya, waan ku dilayaa buu ku odhanaya. Taasi waa isku kalsoonaanta weeye, waa qofnimada weeye, waa dadnimada weeye, waa qabkaynu leenahay ee inaan Ilaahay mooye cid kale qoorta u soo laalaadi weeyaan. Waxa weeyaan halkan aynu joogno iyo gobolkan aynu ku noolay Minnesota iyo dalka Maraykanka iyo meel kastoo qurbo aynu ku joogno, anigu ma garanayo waxyaalaha specificationka aynu leenahay cid leh. Way leeyi kartaan. Anu gobolkan ku garan maayo qof reer Sheekh Isxaaqa oo waxa musuq maasuq iyo balaayo Soomaalidu samaynayso loo haysto. Miyuu jiraa? Anumaan arag. Anu garan maayo qof reer Sheekh Isxaaq oo maadhar noqday oo dad dilay. Miyuu jiraa? Barta miyuu jiraa? Waxaynu nahay dad yacni ka fikiraya ilmahaad dhasho inuu ku koro dhaqankiisa iyo diintiisa, inuu noqdo qof bulshadiisa wax taraya, inuu noqdo qof beritoole ku beddelaya. Noocaasaynu ka fikirnaa. Taasi waxay calaamad u tahay oo hadal aan iska leeyahay ma aha, Somaliland bay ka muuqataa. Waxay ka muuqataa Ceerigaabo iyo Burco iyo Berbera iyo Hargeysa, soo maaha? Dadka Soomaaliyeed waxaynu jecelnahay wax kastay haysanno inay nala wadaagaan, hadday tahay dalkeenna quruxda badan iyo hadday tahay Minnesota haddaynu ku noolnay wax wanaagsan ku haysanno inay nala wadaagaan baynu jecel lahay. Iyaga waxaan u sheegayaa, Soomaalida waa reer Sheekh Isxaaq, Soomaalida ma necba.
Reer Sheekh Isxaaq waxaa ka dhashay Maxamuud Axmed Cali oo Soomaali aabbaha waxbarashada ah. Waxaa ka dhashay ninkii ololihii afka Soomaaliga lagu qoray 74-kii Soomaali af Soomaaliga siday u qorto baray, Brofesor Gahayr. Saama u taqaaniin? Waa reer Sheekh Isxaaq waxaa ka dhashay raggii akademiyaddii dhaqanka iyo hiddaha Soomaaliyeed aasaaskeeda dhigay, Yuusuf Xaaji Aadan Cilmi Qabile. Waxaad aragteen iyo suugaan iyo af Soomaali iyo heeso, reer Sheekh Isxaaq baa Soomaali ama ku ammaanay ama ku difaacay ama si unugu calankiisa iyo ciiddiisa iyo cirkiisa dhulkiisa ku ammaanay. Soomaalida halkaasaynu ka taagana innagu, laakiin waxaad mooddaa Soomaalidu, siduu Sheekh Cabdiraxmaan sheegay, waxyaalaha aynu leenahay gaarka specificationka inay la coliyiin oy ka xun yihiin oy dabeetana jeclaanayaan inaynu noqonno dad hooseeya oo maaragtay bahalaysmaya. Waxaan leeyahay anigu shirkeennan caawa ujeeddadiisu hablihii baa sheegay, annagoo saddexdeeda ninna waan adkaynaynaa. Waxaan ku adkaynaynaa laba arrimood. Markii koowaad ee reer Sheekh Isxaaq isugu yimaado Minnesota wey ee shirkanoo kala qabsado. Marka haddaynu caawa isugu nimid, ma waxaynu doonaynu habeen qura intaynu isu imaadno dibnaynu arki waayo? Ma dhacayso. Shirkan wuxuu noqonayaa sannad leh. Sannad kasta waxaynu qabsanaynaa March 12 bilood. Ma habeen baynu isu iman kari waaynaa? Miynaan 18 May waa maalinta Somaliland, March 1-deedu waa maalinta reer Sheekh Isxaaqa Minnesota. Waxaan rabaa waxa weeyaan inaynu fariintan u dirno meel kasta reer Sheekh Isxaaq ku nool, London, Oslo, Toronto, wherever ay ku nool yihiin reer Sheekh Isxaaq, waa inay isku yimaadaan oo isku duubnaadaan oo gacmo isqabsadaan. Somaliland waxaa xoreeyey reer Sheekh Isxaaq. Ingiriiskii waxaa ka kiciyey reer Sheekh Isxaaq. Siyaad Barre waxaa ka kiciyey reer Sheekh Isxaaq. Iyagaa maantana aqoonsiga keenaya, ama Etoobiyaan badan ka kireeyaan ama waxay doonaan ka kireeyaane, mas-uuliyadda aqoonsiga Somaliland waxay saaranta reer Sheekh Isxaaq. Anigu garan maayo cid aan idhaahdo Somaliland way u maqantay, innagaa u maqan. Haddaad istidhaahdaan waxaa tahay Garxajis, waxaa tahay Awal, waxaa tahay Habar Jeclo, waxaa tahay Arab, waxaa tahay Ayuub, waxaas wax maaha. Shalay toole markii nin sigaar lagu bakhtiinaayo ninka kale u dagaalamayay, waxaas may jirin. Waa inaan noqonnaa 81-ka halkaynu taagnay ilaa aynu arkayno Somaliland la aqoonsaday oo calankeedu Qaramada Midoobay ka taagan yahay oo dunidu ixtiraamto oo dariskeedu ixtiraamo. Gabdhaha waxaan leeyahay reer Sheekh Isxaaq halkan fadhiya, intiina xaasas kale, odagaaga waxaad ku tidhaahdaa orodoo shirka reer Sheekh Isxaaq tag, yuu kuu soo hoyanin haddaanu iman shirka reer Sheekh Isxaaq. Xabiibi dambiyo xaaji midna ha odhanin. Waa inuu midnimada reer Sheekh Isxaaq ka shaqeeyaa, ubadkaa ka shaqeeyaa mustaqbalkooda, adigana sharaftaa difaaca. Taasaan idin leeyahay. Raggii shalay toole dalka u halgamay idinkaa dhalay. Inta maanta nool baa la rabaa inay u halganto oo ilaaliso oo magaciina dhowrto. Anuu markaa arka dagaalka Soomaali lagu hayo, waxaa idhahdaa gabdhaha ere quruxda badan ee 21 year oldka ee jaamacada ka baxaya ayuunbaa loo socdaa in hablaha laga xumeeyo mustaqbalka ama carruurtaa laga xumeeyo. Marka intayna halkan joogta waxaynu u baahan nahay inaynu isku duubnaanno, shirkaasina uu noqdo sannad leh. Marka la gaadho Ramadaan, haddii lahayd ay naga baxdo, halkan waxaynu ka dhisi doonnaa guddiga Sabax sheegayso. Hawsha waxaynu samaysan doonnaa bacda Ramadaanta inaynu guddiyadana dhisanno oo inteenna lagu tayada badan isugu yeedhno oo guddi dhisanno ka shaqaysa sanadkaa dhan waxay noo qabsoomaya. Waxaa kaloo idiin sheegaya Sheekh Cabdiraxmaan xarunta uu sheegaayo ee santarka la dhisaayo waa inoo muhiim. Haddaad dhaqaalaha ku darsanayso, waxay kuu tahay sadaqa jaariya. Aniguna waxaan ballan qaadayaa cid kastoon xidhiir la leeyahay, hadday macal xukuumaddeenna tahay, Siday London lacagta ugu darsatay masaajidkii ay ka dhisteen reer Sheekh Isxaaq, inay Minnesotana ku darsadaan ma ballanqaadayaan cid kasta ula xidhiidho. Halka waxaynu samaysanaa ururka ganacsatadeenna. Wixii business la magacaabayay waxaan ugu baaqaya inaad isku imaadaan. Ma aha in magacyadan halka laga sheego, qaar badan baa la rabaa wejiyadooda intaan la garayn aan barto. Inaan isku nimaadno oo Isaaq Business Association, kadib aba Somaliland Business, waxay doonaan ka dhiganno, inay business isu timaado oo ay meel isugu timaado oo isbarato oo ay samaysato urur, si hadhow toole barnaamijyadana kale iyo kuwo ka badan ay u fuliyaan. Waxaana idiin sheegayaa ugu dambayntii, waxaa maanta la marayaa 2024, 2024. Si kasta haddaad u egto taariikhda soo baadha, meel kasta ka raadiya. Adduunyada ma jiro ummad innagoo kale ah oo 136 sanno xornimo raadinaysa. Sidaa awgeed Somaliland maanta haddii la yidhaahdo waxaa aqoonsanaya nin aqal hoostii ku jira, waa inaynu cisayno oo u tagno oo sharafno oo Etoobiya kow ka tahay. Since 1884 ilaa maanta waa 5 maalmood waxaan calan lahayn. Marka caqliga ma gelayso jiil generation to generation inay noqonno dad xorriyadu halgamayo. Maanta xorriyadda maanta ugu dhow 2024 May waxaynu dabaaldeganayna insha Allahu innagoo ictiraaf helnay oo qaran noqonnay. Idinkuna waxaa idinku baaqayaan midnimada ilaashataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.